الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الرابع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها، نهى البائع والمشتري. Xadiidkan afraad oo Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma laga warinayo, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday miraha in la gado ilaa salaaxooda uu soo muuqanayo, wanaaggoodii uu soo muuqanayo, bimacnaa ilaa mirihii bislaad ay ku soo dhowaadaan, inay bislaadaan. Buduwu salaaxu waxa weeyaan ujeeddadii laga lahaa mirahan markii la beerayey oo in la cuno ahayd, in yacnii ujeeddadaas bilowyadeedii in laga helayo, waa in laga helayo. Haddii marka waxyaabahaas maalan maxaa laga rabay? Timirtoo kale, timir macaan in la cuno waa in ay bilowdaa macaankii bilowyadiisii in laga helo, macaanka bilowgiisii inuu soo galo. Muuska oo kale waxaa laga rabaa yacnii macaan ayaa looga dan leeyahay isagana, qudaar macaan macaan in la cuno, macaankii waa inuu soo bilaabaa, isagoon macaanka soo bilaabin lama gadi karo. Yaanyada oo kale maalan waxaa laga rabaa, maxaa lagu gartaa inay bislaatay? Muuska inuu bislaaday maxaa lagu gartaa? Inuu macaanaado, macaanka ha bilaabo. Timirtu inay bislaatay maxaa loo gartaa? Oo yani timir ay soo noqotay inay macaanaato, macaanka ha la arko. Baalkan rumaanka la yidhahdo kale maxaa loo gartaa inuu bislaaday? Waxaa loo gartaa dhanaan, dhanaanka soo bilaabo. Yaanyadoo kale iyada dhadhan laguma garto, laakiin maxaa lagu yaqaanaa? Midab. Midabka lagu yaqaana muxuu yahay? Waa gaduud. Gaduudka ha bilowdo, iyadoon gaduud bilaabin lama gadi karo. Tiyoon gaduud bilaabin lama gadi, beecooda ansixi maayo. Badarka oo kale isaga waxyaaba quudka ahoo badar ahaanta loo cuno maxaa lagu gartaa inuu bislaaday? Waa adkaata xabadooda, adaygii waa inuu soo bilaabo. Marka saas intaas la helo ayaa waxaa la yihahdaa buduwu salaax, kaasaa la yihahdaa salaaxiisii ayaa soo muuqday. Marka nabigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalama in miraha la gado ilaa salaaxooda uu soo muuqdo oo wanaaggoodii uu soo daahiro, yacnii bilowgii bislaadka in la gaaro, bislaadka bilowyadiisii inay soo muuqataa loo jeedaa. Shaygan inuu bislaaday bilowgii ma aha inuu dhammaystirmay, laakiin bilowgii in la helo wey. Markaasa waxaa leeyahay shaygaas buduu salaaxii buu gaaray baa la leeyahay. Marka wuxuu yidhi nahaa, wuxuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalama can bayci thamarati, hamaradii gadideedii ayuu diiday, mirihii gadistoodii ayuu diiday, xataa yabdow ilaa uu muuqdo salaaxuhaa, salaaxeedii, mirihii salaaxoodii iyo wanaaggoodii ilaa uu soo daahiro. Nahaa wuu diiday albaa'ica baayici walmushtariya, labada waa u diiday. Marka waxa weeyaan haddaba nahyiga diidmada nabigu diiday waa nahyu taxriim, waa xaaraam in la gado, xaaraam in la gado, waa xaaraam in la gado mirahaas, in la gado iyagoo salaaxoodii uusan soo daahirin. Alxadiidu alkhaamis can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can bayci athimaari xataa tuzhiya. Qiila wama tuzhiya? Qaala xataa taxmar. Qaala ara'ayta in manaca allahu athamarata bima yastaxilu axadukum maala akhiih. Xadiidkan shanaadna isla xataa xadiidkii Ibni Cumar oo aan soo marnay wuxuu tusiyey iyo isaguna tusiyey oo ah buduu salaaxa hortiis inaan la gadi karinin, beecuna uusan ansixaynin. Wuxuu diiday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam miraha in la gado ilaa xata alishaa, ilaa ishaaga. Ishaagu muxuu yahay? Waa inay mirihii isbedelaan, wixii midabka lagu oqon jira midabka iska bedelayaan, wixii dhadhanka lagu oqon jira dhadhanka iska bedelayaan. Waa in dhadhankii uu sidii bilowgii markay cagaar cagaarka ahaayeen siday ahaayeen waa inay iska bedelaan. Kii midabka lagu oqon jira midabka, Midabkiisu ha isbedelo. Kii dhadhanka lagu oqon jira dhadhankiisu ha isbedelo. Kii xooggiisi lagu oqon jirana xooggiisu ha isbedelo, xoog ha yeesho. Macnuhu waa alishaa, waxa weeyaan waa midabka, yacni waxaan ula jeedaa meeraha midabkooda oo isbedela. Cagaar u ahaa gaduuduu noqonaya, ama gaduudka ayaa soo bilaabmaya, ama wuxuu ahaa markuu bislaado waxa lagu oqon jira jaalle, inuu midabkiisa waa jaallo oo kale, midabka jaallanimada ha soo bilaabo, markaas kabacdiya beycooda ansaxaya. Marka wuxuu yidhi naha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa wuu diiday can bayci athimaar, mirihii gadistoodii buu diiday, xataa tushiya, ilaa ay isbedesho. Oo yani maxay isku bedelaysaa? Dhadhankii ayay iska bedelaysaa, midabkay iska bedelaysaa. Midabka khaasatan waa midabka hadda midaan waa kuwa midabka iska bedela laga hadlaya, oo midab ahaanta isbedela, midab ahaanta isbedela. Marka waa saas weye. Markaasuu xataa qiila waxaa la wamaa tushiya, tushiya maxaa loola jeedaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xataa taxmara, ilaa ay casaato gaduudato. Waa wixii markay bislaadaan gaduudka lagu oqon jiray, ha gaduudato. Wixii lagu oqon jiray inuu midabkoodu jaallo noqdo markay bislaadaan midabkii jaalle ha la gaaro. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam ara'ayta, bal ka waran sababta loo diideyba oo loo diiday shaygu intaan buduwu salaaxa la gaarin in la gado, sababta loo diiday waa tanba. Oo wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alayh wasalam bal ka warran haddii midhahan qofka iyagoon buduwu salaaxi laga helin ayuu gatay, aafa u timid, mirihii waa baabi'een, adiguna qofkii maxaad ka qaaatay? Dad baayicahayd oo mirahaad ka gadatay, lacagaad ka qaaatay, lacagta haddaad ka qaaatay maxaad lacagtiis ku cunta? Qofkan mira ma uusan helinin, mirihii ila aafa u timid oo musiiba ku dhacday. Marka taasuu leeyahay muxuu qofka ku xalaalaysanayaa maalka walaalkiis, muxuu ku xalaalaysanaya haddii mirihii aysan dhammaystirmin? Saa darteed miruhu hasoo markay dhammaystirmaan oo mirihii ay meesha ugu dambaysa gaaraan, yacni waxaan leeyahay markii mudow salaaxii la helo oo markaas bacdi miruhu aysan hallaabaynin, markaas laga gato, ha gato qofka. Ara'ayta, bal ka warran in manaca allaahu, ilaahay hadduu diido athamarata, hamaradii mirihii haddii ilaahay diido inay dhammaystiranto, bima maxay buu yastaxilu ku xalaalaysanaya axadu qofkiin maal akhi, walaalkiis maalkiis muxuu ku xalaalaysanaya? Marka xadiidku wuxuu tusinayaa in isbeddel uun in meesha ugu dambaysa inay gaaraan shardi maahan, isbeddelka bilowgiisa ayaa la rabaa bas. Macnuhu waa saas wey. Alxadiidu asaadis can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhum anhu qaal nahaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam an tutalaqa arukbaan wa an yabiica xaadirun libaad. Qaala faqultu libni Cabaas maa qowluhu xaadirun libaadin? Qaala laa yakuunu lahu simsaara. Xadiidkan Ibnu Cabaas uu warinayo radia allahu canhu wuxuu yidhi nabigu wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalama, hore un soo marray arrinkaas, an tutalaqa arukbaan, rukbaantii safaraydii in laga hortago, dadkii gaadiidka watayoo cuntada iyo waday iyo waxyaabaha mabiicda oo la gadaya waday in laga hortago ayuu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Ka hortegidda la diiday waan soo sheegnay, oo in magaalada meel ka baxsan looga hortago iyo in suuqa meel ka baxsan looga hortago labadaba waa jirtaa, waa la diiday. Waa kow. Waxaa kale oo nabigu diiday an yabiica xaadirun libaad, qof oo yacnii magaalada jooga qof badeeco keensaday oo magaalada bannaankeed ka keensaday inuu u gado, iyadana waa la diiday, waa uu diiday nabigu sal allahu alayh wasalam. Waa soo sheegnay, iyadana waa soo marnay. Wa an yabiica inuu gado xaadirun ku xaadira oo magaalada jooga libaadin mid baadiye ka yimid inuu u gado. Yacni baadiye ka yimid loolama jeedo inuu baadiye ka yimid shardi maahee, hadduu yani badeecaba keensado magaalada badeeca oo soo geliyey, asagu inta maalinkaas ay joogto inta ku gato inuu iska baxo si dadka qaarba qaar uga faa'iidaan ayaa la rabaa. Haddaan yacni nin walba hadduu yidhaahdo qofaan uga tagana wax kala faa'iidaya ma leh, dadkay dhibaat ku noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi wa an yabiica xaadiru, wuxuu kaloo diiday ku xaadiri inuu gado libaadin mithla baadiye inuu u gado. Qaala wuxuu yidhi waa Daawuus, waa Ibnu Cabaas ninkii raawi ka wariyey xadiiska, wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi buu yidhi libni Cabaas, waxaan ku idhi buu yidhi radi allahu canhuma maa qowluhu, maa macnaa qowlihi sala allahu alayhi wasalam xaadirun libaad, macnaha lagu diiday maxay tahay? Waxa lagu diiday maxay, waxa la diidaya maxay tahay? Markaasuu qaala wuxuu yidhi laa yakuunu lahu simsaaran weeyaanoo dalaal u noqon maayo.
Laa yakuunu ma ahaanayo ninkan oo xaadirka ahi lahu lilbaadi, waa ninka badeecada keensada, u noqon maayo simsaaran, dalaal u noqon maayo, dulaal u noqon maayo oo yacnii anaa dalaal kuu noqonaya, anagana ujradeedan kaa goosanaya, iska bax, anaa kuu gadaya, tartiib tartiibaan kuu gadaya, ama iisoo laab ama anaa kuu soo diraya, ma dhahayo wey. Lama ogola inuu yidhaahdo. Laa yakuunu ma ahaanayo ninkan xaadirka ahi lahu u noqon maayo ninkan jaalibka ahoo keensaday alaabta oo baadiga hadda lagu magacaabay simsaaran u noqon maayo. Alxadiidu asaabic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhum annahu qaal: nahaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam can almusaabana an yabiica hamara xaa'idihi in kaana nakhlan bitamrin kayla, wain kaana karman an yabiicahu bizabiibin kayla, aw kaana zarcan an yabiicahu bikayli dacaamin, nahaa can dalika kulih. Xadiidkan toddobaad oo Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhuma laga wariyey, wuxuu yidhi nabigu wuxuu diiday sala allahu alayhi wasalam beeca la yidhaahdo beycu lmusaabana. Musaabanada asalkeedu min azabni bay ka timidoo waa isriixid, labadii qof a iskhilaafaya, hadhow way iskhilaafayaan, markaasaa wixii waad khiyaantay iyo ma aha, marka isriixriixayaan labadoodii. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa waa beec la yidhahda beycu lmusaabana. Magacii waxaa qaatay beeca noocaan ah oo muxuu yahay musaabana? Maxaa la yidhahdaa musaabanada? Waxaa la yidhahdaa maalan mirihii geedka buduw salaaxi waa la gaaray. Markii mirihii salaaxoodii la gaaray oo ay bislaadkii ay ku soo dhowaadeen oo in la gado sharcigu banneeyey, yaa haddaba waxaa la samaynayaa ninaa waxaa u baxaya rudab, timir. Timirtu markay bislaato timira la yidhaahdaa oo meesha ugu dambaysa ay gaarto. Intaysan gaarin laakiin u soo dhowaatana waxaa la yidhahdaa rudab. Rudab ayaa la yidhahdaa. Rudabku geedku ku dhegan yahay, weli geedku saaran yahay. Markaasaa nina wuxuu haystaa timir, nina wuxuu haystaa rudab oo geedka yaalla. In laysku gado ayuu nabigu diiday sala allahu calayh wasalam. Rudabkaas oo geedka saaran waa la qadaraya, waxaa la imisoo noqon karaa, intaasoo koomba ayuu noqon karaa. Timirtan ayaa la beegayaa, ninkii kaas lahaa ayaa ku wareegaya timirtii, ninkii timirta lahaana wuxuu ku wareegaya maxay? Rudabkaanu ku wareegaya. Marka taas nabigu waa diidey sala allahu calayhi wasalam. Sababta loo diiday waxaa weeyaan waa sabab oo waxaa ku jirta ribaa soo geli karta, lianna maxaa la rabaa? Timir timir haddii loo gadayo inay isla ekaato. Tan waa la beegay, laakiin taas lama beegin. Xataa haddii la beegi lahaa ma aysan gaarin xaalatulkamaalkeedii, ma gaarin. Rudabkani xaalatulkamaal timirnimo weli ma gaarin. Hadhow markii uu qalalo waa soo yaraanaya, hadhow isla ekaamayaan markii ay soo qalalaan oo maxaad maaratay waxa weeyaan ma isla ekaanayaan. Mid unbaa badanaya haddii si kasta loo qadaro, mid unbaa badanaya hadhow. Calaa ayi xaal saasuu nabigu u diiday marka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan u tegi doonaa qayb ka mida ayaa la fasaxay oo la yidhaha caraaya, bayculcaraaya. Qayb la ogolaadaa jirta, qadar la ogolaya, qadarka hadduu ka badan, qadarkaas hadduu ka bato lama ogola, hadduu ka badan yahana, intaas hadduu la eg yahana waa la ogolaya, intaas hadduu ka badan yahana lama ogola. Qadar la hayo ayaan u tegi doonaa insha allahu tacaala oo yani khamsatu awsuq ah. Khamsatu awsuq wixii ka yar waa la ogol yahay, khamsatu awsuq iyo wixii ka badanna lama ogola, oo yani waxa weeye caraayada noocaas la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi nahaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu diidey, ama waxaa tidhahdaa nahaa rasul lah wuxuu diiday sala allahu alay wasalam can ilmusaabanati, musaabanadii. Musaabana maxaa la yidhahdaa? Waa kan an yabiica, waa inuu gado hamara xaydihi, beertiisa rudabkeedii, rudabkii beerta ka baxayey oo timirtii geedtimireedyadii rudabkii ka baxay inuu gado. In kaana nakhlan, hadduu geedtimir yahay, bitamrin, timir inuu ku gado, kaylan makiilan xaaliyo tamarkaasi kilo beegay. Timir la beegay oo dhulka taalla ayaa lagu gadayaa rudabkan geedka saaran, waa la diiday. Wa in kaana karman, hadduu cinab yahayna, kan geedkood cinab hadduu yahayna, an yabiicahu, inuu gado cinabkaas, bizabiibin, zabiib inuu ku gado, kaylan makiilan xaaluu yahay cinabka zabiibkaasi ku la beegay. Hadduu yahay geedkani oo cinab hadduu yahayna, cinabka geedkan ku yaallo oo geedka saaran in la gado ayuu nabigu diiday, oo lagu gado maxay? Zabiib. Waa kii bislaaday. Cinabku markuu bislaado meesha ugu dambeysa gaaro ayaa zabiib la yidhahdaa. Zabiib in lagu gado cinabkii oo geedka dushii saarnaa Ayaa lasu gadaya. Kan waa la beegaya, kaasna waa la qadaraya ayaan dhahna, ayadana waa la diiday. Marka waa musaabanay way wada noqonayaan. Aw kaana zarcan, zarci hadduu yahayna, yani waa badarkii, in la gado, an yabiicahu inuu gado bikayli dacaamin, yani muxuu yahay? Waa badarkii oo ku jira sabuulkii ama qolofkiisii ku jira iyo waxa mid la finjilay baa la isu gadaya, iyadana lama ogola. Marka midda oo maxaa la yidhahdaa rudabka iyo tamriga la isu gadayo, caraya ayaa laga soo istisna, laakiin labadan kale wax istisnaa ma laha, lama ogola aslanba, wax yar iyo wax weyn midna lagama ogola. Nahaa rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi baa diiday sala allahu calayhi wasalam can ilmusaabanati. Musaabana maxaa la yidhahdaa? Isaa kuu sheegaya. An yabiica waa inuu gado hamara xaa'idihi, beertiisa miraheedii inuu gado. In kaana naklan, nakli hadduu yahay, geetimir hadduu yahay, oo yacnii mirahan oo geedka saaran hadduu yahay geetimir waxa dhalay hadduu yahay, bitamrin timir oo ku gadaya, kaylan makiilan xaalu yahay tamrigaasi mid la beegay. Rudabkan geedka saaran waxaa lagu gadayaa timir dhulka taalla ayaa lagu gadayaa, waa la diiday. Wa in kaana karman, cinab hadduu yahayna, geedkani oo meesha nakhli ma ahe, waa cinab maanta, waa geedka cinabka ayaa mira ku yaalaan, mirahaas ku yaalla muxuu yahay? Waa karmi ama cinab dheh, cinabaa la yidhahdaa. Isagoo markuu salaada maxaa la yidhahdaa? Zabiib baa la yidhahdaa. Cinabkaas geedka saaran in lagu gado zabiib oo markuu bislaaday ah oo dhulka yaalla lagu gado, cinabkan waa la beegay, zabiibka waa la beegaya, kaasna waa la qadaraya. Aw kaana zarcan, hadduu zarciyana, an yabiicu inuu gado bikayli dacaamin, yani maxay tahay? Kiyo oo qolofkiisii ku jira ama sabuulkii ku yaalla ayaa la qadaraya, imisoo noqonaya intaas, kiyaa la beegaya markaas, kii qalalay ayaa la beegaya markaas lasku gadaya, waa la diiday. Nahaa wuu diiday can daalika kullihi, kaas dhammaantiis nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal, xaqiiqada intaasoo dhan aan soo saddexduba waxa weeyaan waa baycu macluumin bimajhuulin min jinsihi, baycu macluumin bimajhuulin min jinsihi aa la yidhahdaa. Yacni wax la yaqaan, kan la beegay beegiisa waa la yaqaanaa, waa la gartay, midkaas waa la gartay, waa macluum. Midkaana intuu yahay lama yaqaanay, waa qadarid, waa majhuul. Marka waana isku jinsi, soo maaha? Waana isku jinsi. Marka waa baycu macluumin bimajhuulin min jinsihi, shay la yaqaano oo lagu gado shay laga jaahil yahay oo jinsigiisa. Welidaa u fiirso, hadduusan jinsigiisa ahayn wax dhibaata ma laha. Hadda rudabka geedka saaran haddaad cinabka geedka saaran ku gadato, rudabkaas geedka ku yaalla iyo cinabkan geedka ii saaran aan isku gadano waa sax, lianna awalba tamaaul iyo isla ekaansho shardi ma ahayn kuwaas. Labada isku jinsiga ayaa inay isla ekaadaan shardi ahayd. Labadaasaa raba inaan laga jaahil noqonin. Kan geedka ku saaran awal baa iyagoo dhulka yaalla waa la kala badi karay, markii horeba waa la kala badi karay cinabka iyo rudabka ama timirta iyo zabiibka waa la kala badi karay, lianna laba jinsi bay kala yihiin. Maadaama laba jinsi ay kala yihiin waa la kala badin karaa. Marka waa yani waa baycu, marka baycu majhuulin bimacluumin ama baycu macluumin bimajhuulin min jinsihi ayaa musaabanadii xaqiiqadeedu ay noqonaysaa. Marka waa saas wey. Waayahay. Alxadiiث الثaamin, xadiidka sideedaad, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma qaal: naha nabiyu sala allahu alayh wasalama can almukhaabarati walmuxaaqala wa can almusaabanati wa can bayci athamarati xataa yabduwa salaaxuha wa an laa tubaaca ila biاddiinaari wadirhami ila alcaraaya, walmuxaaqalatu baycu lxindati fii sumbuliha bixinda. Xadiidkan sideedaad wuxuu ku yidhi, waa Jaabir bni Cabdillahi xadiiskiisa radi allahu canhuma, nabigu wuxuu diidey sala allahu alayhi wasalama almukhaabara. Mukhaabara maxaa la yidhahdaa? Mukhaabaradu waxaa jira waxa la yidhahdo almukhaabara walmusaaraca. Mukhaabarada marka waxaa loola jeedaa nin ayaa beer iska leh, beer ayuu leeyahay, nin dhul beereed ayuu qof iska leeyahay. Ninuu wuxuu leeyahay, nin yahow, adiguna lacagtii baad haystaa iyo xooggiiyaad haystaa, aniguna hadda beertiiaan hayaa, anaa miraha, adigu miraha keen. Wuxuu leeyahay beertaa noo abuur, ka shaqeey, miraha adigu keen. Ma fahmaysaa? Miraha ayaa keenaya, waa qofka caamilka shaqaynaya ayaa keenaya. Miraha adigu keen, beertaa ka shaqee.
Markii beertu ay bislaato sidaasaan u kala yeelanaynaa, nis nis ayaan u kala yeelanaynaa, amase saddex meelood meel ayaan waxbay isla sheegayaan, saasaan u kala leenahay. Noocaas maxaa la yidhahdaa? Almukhaabara la yidhahdaa. Waxaa jira mid la yidhahdo almusaaraca, mid la yidhahdo ayaa jira. Hadda maxaan dhahnay? Abuurka walbadru min ayna kaana, xaggee yaa keenay? Caamilka keenaan dhahna. Haddii uu keeno, maxaa la yidhahdaa, maaligu, ninka dhulka iska leh, hadduu abuurka keeno yidhahdo abuurkii waa kan, musaaraca la yidhahda noocaasna. Marna waa musaaraca, marna waa mukhaabara. Musaaracada waxaan dhahnay abuurka yaa keenaya? Ninka maaligaa keenaya. Mukhaabaradan yaa keenaya? Waxaa keenaya ninka caamilka ah. Intaas bisay kulaba duwan yihiin. Beerta waa laga shaqaynaya, wixii ka soo baxa saasaan u kala yeelanaynaa. Noocaas maxaa la yidhahdaa? Mukhaabara la yidhahdaa. Mukhaabarada nabigaa diiday marka sala allahu alay wasalam. Nooca la diiday iyo dibay nooga imaan doonaan. Marka noocyo la diiday iyo noocaan la diidin ayaa jire. Nooca la diiday axaadiid kale oo dib ayaan ka arki doonaa in sha allahu tacaala. Mukhaabarada marka warkeedu waa dib uu ka soo socdaa. Muxaaqaladana wuxuu ku yidhi waa badarkii oo sabuulkii ku yaala oo iyo mid la finjilay oo la isku gado. Kiyo sabuulka ku yaala, mid sabuulka ku yaala iyo mid la finjilay, waa noocii hadda aan soo sheegayna. Waxay noqonayaa baycu macluumin bimajhuulin, yacni min jinsihi. Tii nafteedii yaa soo gelaysa meeshan, taas nafteedii oo yacni musaabanadii hadda lagu sheegayey ay dhinac ka mida noqonaysaa. Taasi waa sidaas. Almusaabanana waa soo martay. Almukhaabara walmuxaaqala, muxaaqalada waan sheegnay, isaguna waa bayculxindati fii sumbula miduu ku leeyahay, waa baycu majhuulin bimacluumin, yacni maxaa la yidhahdaa, min jinsihi, midaan dhahnayn ay ka mid tahay. Musaabanada hadda waa taan soo marnay. Wa can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuhan hadda ma soo marnay, casharkaa ma ka bilownayba. Waa mirihii oo la gado qabla buduwi salaax, waa la diiday, waataan dhahnay. Waxa lagu garto inuu salaaxiisi la gaar in kale waan soo sheegnay. Taas halkaas uga tag. Wa anlaa tubaaca ilaa bidiinaari wadirham, iyadoona macnaheedu waxa weeye diinaar iyo dirham. Anlaa tubaaca ilaa bidiinaari wadirham wuxuu amray markii buduwu salaaxa la helo, buduwu salaaxa marka la helo wuxuu amray waa midii maalan rudabkii oo kale. Ilaa waxaa ilaa lama ogolaan dhahnay rudab iyo timir la isku gado aslanba lama ogola. Haddii xataa la wada beego, mid kasta haddii la beego 10 koombo oo rudaba iyo 10 koombo oo timir xataa layskuma gadi karo. Lianna sababtu maxaa dhacay? Midkani rudabku hadhow waa soo nuqsaamaya markuu qalalo, laakiin timirtu xaaladdii ugu dambeysay gaartay oo xaalatulkamaal ah. Saa darteed lama ogola in laysku gado. Markaas oo buduwu salaaxa la helo oo shaygii in la gadaa ay bannaanaatay, waxaa loo gadi karaa min jinsihi maahane inta kale o dhan ba lagu gadi karaa. Hadda meesha uu yidhi allaa tubaaca ilaa bidiinaari wadirham, shardi maaha dirham iyo diinaar, shardi maaha, laakiin waxaa loola jeedaa waxaa lagu gadi karaa wax alla wixii jinsigiisa aan ahayn. Ama buduwu salaaxiisa sooma daahirin, haa, xaalatulkamaalna ma gaarin, soo maaha? Maalan yani waxa weeyaan rudabkii waxaa lagu gadi karaa, waxaan dhahnay wax alla waxaan timir ahayna lagu gadi karaa. Rudab rudab laguma gadi karo, timirna laguma gadi karo. Sababtu maxay tahay? Midna xaalatulkamaal gaaray, midna ma uusan gaarin. Laakiin badar kaleo dhan waa ku gadi kartaa. Geleyaad ku gadi kartaa rudabkii, digiraad ku gadan kartaa, cinabaad ku gadi kartaa, xataa waxaaso dhan waxaan lacagaad ku gadi kartaa, dhar ayaad ku gadi kartaa, waxaad rabtoo kale. Laakiin waxaa la diidaya inaad jinsigiisa bis ku gadid baa la diidaya. Maxaa la diiday? Jinsigiisa bis inaad ku gadid ayaa la diiday. Marka wuxuu yidhi wa allaa tubaaca, marka uu leeyahay dirham iyo dinaar khaas kuma aha, laakiin waxaa la diidaya keliyaan dhahnay min jinsihi in lagu gado. Wa allaa amara wuxuu amray allaa tubaaca inaan la gadin ayuu amray ilaa bidinaari, dinaar iyo wadirhami maahee, ila alcaraaya. Xaggee laga istisnooday ila alcaraaya? Waxaa laga istisnoonayaa musaabanadii baa laga istisnoonaya. Wa can ilmusaabanati ayaa nabigu diiday, soo maaha? Ila alcaraaya, caraayada lama diidin iyada. Caraayadu maxay tahay? Waxaan dhahnay rudabkii geedka saaraa iyo timir dhulka taallo oo la isku gado oo laakiin qadar macluuma yacni lagu gado. Muxuu yahay qadarkaasi? Waxaa weeyaan khamsatu awsuq, 5 wasqi ayaa la ogol yahay in la isku gado, ka badan lama ogola. Yacni cumuumkii musaabanada yaa waxaa laga soo reebtay oo laga soo istisnooday oo la ogolaaday khamsatu awsuq. Khamsatu awsuq wixii ka yar, khamsatu awsuq naftiisa lama ogola.
5 awsuq wixii ka yar ayaa la ogolaaday. Waa midaas miduu ku leeyahay ila alcaraaya. Xaggee laga istinaada dhahnay? Waa istinaun min almusaabanati, istinaun min almusaabana, musaabanadii laga soo istinooday. Marka waa saas. Nahaa nabiyu, nabigaa diiday sala allahu calayhi wasalam, can almukhaabarati, mukhaabaradii buu diiday, walmuxaaqalati. Mukhaabarada waan soo sheegnay waxa la yidhaha, waan soo sharaxnay. Walmuxaaqalatina waa maxayd maarata bayculxindati, baycuxindati, xindo keliya aadin. Marka waxa weeyaan galeydii oo sabuulkeedii ku jirta, digirtii iyo qolofkeedii ku jirta, dhammaan waa soo wada gelayaan, waa isla wada mid. Baycuxindati fii sumbula keliya. Muxaaqalo waxa la yidhaha wax alla wixii galkiisa ku jira oo sabuulkiisa ama ku yaalla dhammaantiis ayaa la wada yihahda. Marka wa can ilmusaabanati buu diiday, wa can ithamarati, yacni rudabkii gadidiisii buu diiday, amase mirihii oo dhan gadidoodii, xataa yabduwa salaaxuhaa, salaaxeedu ilaa uu soo daahiro. Wa anlaa tubaaca, wa amara, wuxuu amray anlaa tubaaca, inaan la gadinin, ilaa bidinaar, dinaar maahe, iyo wadirhami, dirham maahe. Waxaanani dirham iyo dinaar maanta waxaa loola jeedaa wax alla wixii isaga jinsigiisa loo gado intaan ahayn dhan waa la ogolyahay, ila alcaraaya. Iyadana waxaan dhahnay istithnaa'un min almusaabanati. Almuxaaqalatu bayculxindati, xindadii oo la gado weeyaan, fii sumbulihaa, xindadii oo sambulkeeda dhexdiisa ku sugan, bixindatin lagu gado, xindo kale lagu gado ayaa la diiday. Haddii lagu gadayo bariis iyo baasto baalkii iyo dhar iyo rudab iyo timir waa la ogolyahay. Kali waxa lianna maxaa dhacay? Inay noqotaa la rabaa macluumu tamaathul, tiina ma dhacayso inta sabuul uu yahay. Alxadiiث الtaasic can Abi Mascuudin Alansaari radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can hamani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin. Halkaana saddex arrimood ayaa lagu diidey. Waxyaabihii nabigu diiday baan ku jirnay, waxyaabihii bayculmanaahi, albuyuuc almanhiya, albuyuuc almanhiyatu canha, buyuucdii la diidey oo nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu wuxuu diiday buu yidhi can thamani alkalbi, ey lacagtiisa. Ey lamana ijaari karo, lamana gadan karo lacagtiisa. Lacag ey waa xaaraam. Ey lamana gadan karo, lamana ijaaran karo, lacagba muqaabaladiisa laguma qaadan karo. Waa kow, taas waa iska sahlantahay. Wa mahrulbaqiyina maxay tahay? Waa naagta zaaniyada oo zinaysanaysa lacagta ay zinada ku qaadanayso oo ay leedahay qofka ii taga intaasan ka qaadaya ay leedahay, kaasaa le mahrulbaqiy, waa zaaniyada lacagta ay qaadanayso, isaguna waa mamnuuc. Wa xulwaanulkaahinna muxuu yahay? Ninka wax sheega ah, kuwa wax sheega waxa ay wax sheegnimada ku qaadanayaan oo maalan maxay tahay? Ama ha yidhaa lacagaan fiirinaa, ama ha yidhaa faalaan dhigayaa, ama ha yidhaa jinniyaan soo dejinaa. Curaafaysta oo dhan iyo kitaab gaablow oo dhan iyo waxaasoo dhan xaaraam way waxay qaadanayaan iyaguna kulluhum waa xaaraam waxay qaadanayaan. Wa xulwaani ilkaahin, qofka kaahinka wax sheega, kaahinku waa wax sheega, wax sheega waxa uu qaadanayo oo ku macmacaan, yani dhibla'aan uu ku qaadanayo, dhibla'aan uu ku qaadanayo. Marka nahaa wuxuu diiday can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa uu diiday, wa mahrilbaqiyi, zaaniyadii yani wixii la siinayo uu diiday, wa xulwaani ilkaahini, kii wax sheega ahaa wuxuu ku macaansanayo oo maxaad maarata oo dhibla'aanta ku qaadanayey ayuu nabigu diiday sala allahu alay slm. Waana xaaraam waxaas dhan. Saddexda la soo sheegay, saddexdaba waa xaaraam. Waa eyga lacagtiisa iyo naagta zaaniyada wixii ay qaadanayso oo qofka u taga ay ka qaadanayso, iyo xulwaanulka ka wax sheega wuxuu qaato, saddexduba xaaraam way. Waxayna noqonayaan min akli amwaali innaasi bilbaatil, dadka maalkooda oo xaaraam lagu cuno, baatil lagu cuno, ayayna saddexduba soo gelayaan. Alxadiiث alcaashir can Raafic bni Khadiij radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: hamanu lkalbi khabiiث, wa mahru lbagiyi khabiiث, wa kasbu alxajaami khabiiثun. Marka xadiidkan isagana shuruuddii kitaabkan ou lahaa oo ahaa axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, shardigaas waa khilaafsan yahay xadiidkanna. Xadiidkan waa khilaafsan yahay shardigii kitaabkan, lianna wuxuu ahaa waa axaadiista ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Kan xadiidkan Bukhari Muslim iskuma waafaqeen. Xadiidkani waa min afraadi Muslim, Muslimka ayaa la gaar noqday, Bukhaarigu ma wariyo, haba yaratee Bukhaarigu ma uusan warinin. Marka waa saas.
Taas marka ay saas aan idhaahno, xadiidka maxayd maarata nabigu wuxuu diiday buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: thamanulkalbi khabiis, eyga lacagtiisu waa lacag xun, wa mahrulbagiyina khabiis, naagta zaaniyada ah maharkeeda, yani lacagta ay qaadanayso oo tegidda ay ku qaadanaysana waa khabiis. Wa kasbu lxajaam, qofka xajaamka ah, toobaha, midka dadka tooba, ka dadka tooba oo dhiigga dadka ka dhuuqdhuuqaya, iyana kasabkiisana waa khabiis. Laakiin khabiiska labada saddexda khabiis isku mid maaha. Labada hore waa xaaraamaan dhahnay, laakiin midkani xaaraam ma aha, xaaraam ma aha. Laakiin khabiis khubsiga wuxuu ka imanaya waxyaabo oo aan ficnayn, najaasa ku jirta meeshii uu ka shaqaynaa. Yani waxaa loo jeedaa shaqo fiican ma aha. Shaqo fiican waxaa jira shaqooyin aslanba aan fiicnayn oo xoogaa oo yani liidan, aad u liidan, oo haddana dee ummaddu u baahan tahay. Qofkan xajaamka waa loo baahan yahay, qofka dadka qalaya oo takhtarka waa loo baahan yahay, isagoo dhiig ku dhex jiro oo balaayo soo saarayo oo maxaad maaratay, haddana maca daalik kasabkiisa yani maxaa shaqadiisa ummadda u baahan. Shaqooyinka waxyaabaha loo baahan yahay oo haddana aan fiicnayn in laga shaqeeyo waxaa kamid qofka inuu dhul xaaq noqdo, dhulka inuu xaaqo oo laamiyada iyo xaaqo oo maxaad maaratay oo xaaqo iyo musqulo qodow iyo haddana laga maarmo. Musquul miyaa laga maarmaa? Cid ka maarantaa ma jirto. Magaalo dhan baa u wada baahan, ilaa miyi dadku ma joogaan oo meel maxaad maarata fog la aadi maaye. Maca daalika qofku haddana waa shaqa aan fiicnayn, ma fahmaysaa? Marka noocaas oo dhan, marka khabiiskani khubskani labada hore waa xaaraam ayaan dhahnay, laakiin mid ka dambe kasb alxajaam isagu xaaraam ma aha, ninka wax toobaya ujrada uu qaadanayo. Sababta waxa weeyaan waa yani maxaad maaratay inaysan xaaraam ahayna axaadiistii kalaa ku timid. Xadiidka Ibnu Cabaas iyo Anas ibni Malik radi allahu canhuma fi saxiixayn ayaa ku yimid, oo nabiga sal alla alay slam inta Abu Dayba inta toobay ayuu nabigu ujro siiyey. Hadduu xaaraam ahla nabigu ma siiyan sala Allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: thamanulkalbi khabiiun, waa khabiis ku xun wey, wa mahrulbagiyina khabiiun, wa kasbu lxajaam, ka wax tooba kasabkiisuna khabiisun weeyaan isaguna. Iska joogo meeshiis. Wallah subxana wa tacaala aclam.